Markii loo eego dhacdooyinka dhowaan, waxaa jirta koritaan aad u xooggan oo daneyn ah oo altcoinska ah, maadaama Bitcoin awoodeedii ay asiibtay hoos u dhac. Ganacsiyada waaweyn iyo kambaniyada waaweyn danayntoodu waxay siyaadisay in suuqa crypto marketka ay soo gasho fund crypto oo aad u kala duwan. Digital waxay gelinaysaa jeebkaaga lacagta adduunka, lacagtaas ha ahaato crypto, ha ahaato fiat, ha ahaato iyo wax kastoo labada u dhexeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha sagaalaadna waa 15. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda guud ee suuqyada, suuqa crypto marketka, stock marketka iyo dahabka ayaan ku fiiri doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo ama inaan kula wadaago saddex altcoins oo u diyaarsan inay faa'iido fiican sameeyaan 2026. Saddex altcoins waa kuwee? Marka intaana bilaabin, haddaad channelka cusub tihiin, ugu horreyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa keeshan like noo saar, follow hoos noogu reebo, noona sii faafiya. Aad ba u mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqyada, sida inii muuqata maanta cryptocurrency way dhacsan tahay, xoogaa casaan ba ku jirta, waayo shalay oo weekendigii iyo sabtidii xoogaa hoos u dhacday. Marka laakiin hadda way soo kabanaysaa. Coinanka maanta faa'iidada sameyn waxaa kamid ah Saros iyo FLR. Suuqana wuxuu hadda u jeedsaday, hadda asbuuci waxaa la galay interest rateska la dhimi lahaa ayaa la galay. Marka Bitcoin oo kale almost way dhaqaaqday, 116,000 way soo kabatay maanta, xoogaa dhaqaaq bay samaysay. Ethereum 4641, XRP 3.05, inkasta shalay 1.5 hoos u dhacday. Marka Solana 242, 1.5 ayay hoos u dhacday, shalay bay hoos u dhacday. US BNB 933, isaguna 0.1 ayaa hadda soo dhaqaaqay, inkastoo 1.7, 1.0.1 ay hoos u dhacay. Dogecoin 0.27, isaguna 2.5 ayay hoos u dhacay. Cardano, Tron 0.35 wuxuu hoos u dhacay shalay, waxay 0.35 iyadoo hoos u dhac ma lahayn. Cardano sidoo kale 0.89 waxay hoos u dhacday, 2.2 ayay hoos u dhacday. Marka suuqa shalay oo Axad ahayd hoos buu dhacay, oo waxaana keenay maalinta Axadda ah iyo Sabtidoo kale suuqyadu waa dhacaan oo weekendiga ah. Xaaladda guud marka suuqa crypto marka haddaan fiirso, marka dhankaasi haddaan eegno shucuurta suuqa oo muhiim u ah suuqa haddaan fiirno iyaduna oo laga maarmaan maanta. Marka haddaa eegto shucuurta suuqa, horta waa 51 ay joogtaa, waa neutral. Altcoinska seasonska waa soo muuqanaya, 73 ayaa la maraya. Waa ku soconnaa alt seasonskii inuu noo bilaabno, inkastoo applicationada qaarkood ay soo qorayaan websiteda qaarkood alt seasonska ayaa la galay, laakiin innaga xaggeena weli ma dhaqaaqin, waayo adduunka waqtiga ayaa kala duwan. Marka alt seasonski waxaan ka dhiman labo, haddii 75 halkaas gaarto, official waxaan dhahaynaa alt seasonska ayaa bilaabmay. Marka intaas waa suuqa crypto marketka. Haddaan tagno suuqa stock marketka oo isaguna xaaladdiisa aan fiirno maanta say tahay stock market, sidana muuqata Nvidia cagaar way maanta, zero point plus 0.3 ayay samaysay. Sidoo kale Microsoft waa cagaar, dhaqaaq bay samaysay 1.7 ah percentage. Apple 1.76, Golf up, Google Alphabet C 0.5. Googlayaasha dhammaantood waa cagaar, laakiin Amazon ayaa waxaa ka muuqda minus maantay. Meta 0 point. Maanta waxaa faa'iido ugu badan samaynaysa waa Tesla oo plus 7 samaynaysa. Berkshire iyaduna sidoo kale 0.64, JP Morgan 0.4, Walmart 0.78. Oracle companygan maanta waxay samaysay faa'iido aan caadi ahayn, 36% ayay samaysay. Waa hal ninkii Elon Musk la dhahayay waxaa dhaafay ninkan companygaas kale oo ilaa hadda kaalinkood hogaaminaya. Marka iyaguna halkaas suuqa stock marketku waa fiican yahay isaguna saa ka muuqata. Suuqa dahabka haddaa fiirso isagana, dahabka garaamka maanta wuxuu joogaa $117, kiilada waxay joogtaa 117,000. Haddaa eegto sidoo kale per ounce-ga ama inta uu joogo, haddaa fiirso 28 garaam maanta wuxuu joogaa 3644. Indexes haddaa fiirso, kambanida waaweyn SPX 600 iyadoo minus bay ku jirtaa, 6584 weeye. Sidoo kale IX iyaduna waxay joogtaa 22,141, waa indexka ayaa laga arkaa. Marka DJ ama Doge waxay joogtaa isaguna indexyada iyagu waxay kambaniyada si total ay usoo cabiraan. Wuxuu kala joogaa Nick waxay joogtaa 44,700, waa indexeska. Marka indexeskana qaybkoodna waa cagaar, qaybkoodna waa dhacsan yihiin. Marka iyaguna ma xuma suuqa xaaladdiisa markaa fiirso, waayo suuqa waxa uu ujeedaa haddeer ama isha lagu hayaa waa interest rateska dhimitaankiisa. Inta haddaan kaga gudbo xaaladda guud ee suuqyada, haddaan u tago Saddexda altcoins ee u diyaarsan inay sameeyaan waxqabad fiican sameeyaan 2026-ka waa kuwee? Imaanshaha marka 2026-ka, Ethereum, Dogecoin iyo Digitap waxaa loo arkaa inay sameynayaan koritaan aad u xoog badan. Digitap waa application, waa waxaa la yidhahdaa Omnibank la yidhahdaa, waa bangi mideynaya bangiyadoo dhan kaa isugu xiraya. Wuxuu kaa isugu xirayaa inaad cryptadaada iyo cashkaaga isu bedelatid, bangigaaga ATM-ka, ATM-ka toos kugu xiraya, magaraysaa? Waxyaabo badan ayuu ka caawinaya. Marka Digitap waa application hadda haddaa mobilka gasho, waxa Androidka, mobilada caadiga Androidka waxaa laga heli kartaa Play Store-ka. Qoladatan iPhone-ada meeshay kala soo degi jireen applicationada ayay kala soo degayaan, magaratay? Marka weli computerada un baa lagula soo degi karaa, laakiin mobilada waa lagula soo degi karaa. Marka haddaa hadda gasho waa helaysaa. Wuxuu kaa caawinayaa inaad lacagaha dirtid, banaanka u dirtid meeshaa rabto. Wuxuu kaa caawinayaa inaad crypto ku bedeshid, cash u bedeshid, inaad cashkaaga u bedelatid crypto kaa caawinaya. Waa application aad u fiican Digital. Marka token ayay samaysteen. Marka tokenka waxaa la yidhahdaa waa wuxuu noqday tokenkaasi wuxuu fududeynayaa lacag isku diritaanka. Tokenkaas sida XRP u fududeyso paymentyada ayaa tokenkaas bay u isticmaalayaan lacag dirista. Omnibank waa la yidhahdaa. Marka sidoo kale waxaa rajayn doonaa inuu kor u kaco danayntiisu ama kor u kaco 5x uu kor u kacaan danaynta la danaynayo lacag bixinta caalamka cryptada inay u kacda laga yaabaa 5x sanadka, 5x inay samayso ayaa laga yaabaa. Waa lacag bixinta loo isticmaalaya cryptada, 5x inay samayso ayaa la rajaynaya sida la saadalayo inay kasoo kacdo. Marka la fiirsho, waxay kasoo bilaabatay lacag bixinta cryptada caalamka, waxay kasoo baxday 1 trilyan 2023-kii. Waxaana la rajaynaya inay gaarto 2030-ka ilaa 2 trilyan inay gaarto. Waa cryptada lacag bixinta loo isticmaalayo. Marka hadda coinka ugu hore waa Ethereum oo 8,000 ilaa 10,000 ayaa leeyahay. Ganacsatada danaynaysa waaweyn ee whaleska la yidhahdo ayaa aad kor u kacday. Marka waxaa hadda leeyahay waxaa aad urursanaya ganacsada waaweyn Ethereum. Dhowaan xoogaha laga helay Akram waxay muujinaysaa saddex ganacsado oo waaweyn inay gateen $205 milyan oo lagu qiimeeyey Ethereum ayay gateen. Xogta laga helay SourceValue waxay muujinaysaa Ethereum ETF kada inay soo gashay ilaa $12 bilyan inay soo gashay. Marka waxaa muuqataa mar haddaa aragto dhaqaaqa ganacsida waaweyn oo haddaa ka aragto coinka inay dhaqaaq sameynayaan, waxaa arrintaas muujinaysaa danaynta in aad loo danaynayo ama lagu kalsoon yahay. Waxaana la rajaynayaa mar haddii ay dhaqaaqa ganacsida waaweyn ee coinka laga dhex arkay in pricekeedu uu kor u kaco sanadka dambe oo ilaa 10,000 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Marka Ethereum pricekeeda sidoo kale waxaa leeyahay hadda waxay ku jirtaa, Ethereum waa bullish bay ku jirtaa oo kor bay jirtaa, waa aad baa loo gadanaya. Dhowaan marka waxay gaartay all time highgan cusub ee la yidhahdo afar oo ah 4953 bisha Agost. Marka waxaa leeyahay Ethereum waxay qayb ka tahay coinanka 10 coin ee ugu sarreeya ama ugu wanaagsan marka la fiirsho xilligan ee cagaarka ah ayay ka mid tahay marka la fiirsho coin market cap marka la eego. Marka sidoo kale saadaasha marka la eego, Demi DeFi wuxuu ku saadaaliyay iyagu Ethereum pricekeedu inuu gaari doono $10,000. Sidoo kale Minister Crypto waxay aaminsan iyaguna ku saadaaliyeen inay wuxuu aaminsan yahay in Ethereum pricekeedu uu ka muuqdo dhaqaaqi ay samaysay 2017,000 mid lamid ah. Wuxuu sheegay marka in dadka taageersan ama raacsan oo ku xiran Twitterkiisa, wuxuu u sheegay in 8,000 gaari doonto bilaha soo socda Ethereum. Coinka labaad waxa weeye waa Dogecoin. Dogecoin waxay kor uga kacday level muhiim ayaa kor uga kacay, pricekiisu buu kor uga kacaya. Marka altcoins kale la doonaya ishan lagu hayo waa Dogecoin. Meme coinkan waxaa muuqata inay kor u kacayso danaynta dad institutionada. Hadda waxaa saf ku jira in la approve gareeyo, la ogolaado saddex ETF ayaa la ogolaanaya. Marka waxaa u badan tahay in leeyahay inay leyr cagaara u shido US Security and Exchange Commissionkaas, hay'addaasi inay u ogolaato ayaa hadda loo badinayaa ETF-yada inay ogolaato. Tan marka waxay soo jiidanaysaa danaynta, aad bay usoo kor u qaadaysaa danaynta la danaynayo Dogecoin, waxayna pricekiisa geyn kartaa level cusub ayay geyn kartaa xilligaa. Marka pricekiisa wuxuu ka sareeyaa sida hadda aragnay 0.18 buu ahaa ama 0.2 wuu ka sareeyaaba. Wuxuu sameeyey asbuucle 20% faa'iido ka badan ayuu sameeyey. Crypto Cytolic wuxuu saadaalinayaa Dogecoin pricekiisu inuu gaari doono 1.2 bilaha soo socda. Sidoo kale markaad fiiriso chartigiis, wuxuu leeyahay ascending channel ayuu sameeyey, waxaana uu ka sarreeyaa 0.18, middle line ayaa ka sarreeya. Khabiir kale isaguna faaliyoolaya Butterfly isaguna wuxuu tilmaamayaa ama sheegayaa, ku doodayaa in Dogecoin pricekiisu uu jabsan doono asymmetric triangle, inuu jabsan doono. Waa calaamadan oo kale, asymmetric triangle inuu jabsan doono ayaa hadda u muuqata ayuu leeyahay Dogecoin pricekiisu, waa suu saadaalinayo. Marka wuxuu leeyahay wuxuu gaari doonaa isaga inuu cirka geli doono 1.5 $1.55 uu gaari doonaa pricekiisu 2026-ka.
Coinka kale ugu maanta ugu muhiimsan waxa weeye oo isha lagu hayo waa Digitab ama top coin application uu iska leeyahay oo la yidhahdo Tab coinka la yidhahdo ayaa maanta isha lagu hayaa dhaqaaqiisa 2026-ka. Waxaa marka tilmaamaysaa coinkan in la qabsigiisa uu kor kici doono 2026-ka. Digitab waxa weeye waa horumar ku socda digital financega, maadaama uu hadda noqday Digitabka uu noqday first omnibank, bangiga ugu horreeyey oo omnibank la yidhahdo. Waa bangi ka isugu xiraya bangiyada caalamka oo dhan ka isugu xiraya weeye, ma garata? Waa marka coinkan tokenkan ayaa loo isticmaalaya, Tab ayaa loo isticmaalaya lacag bixintaas. Marka wuxuu sameynaya, usoo bandhigaya dadka isticmaalayaasha si fudud inay u control garayn karaan ama u maamuli karaan fiatka iyo cryptada. Hal platform ayaa ka wada maamulaysa. Hadda haddaan saan sheegnay, haddaad mobilekaaga waa kula soo degi kartaa Digitab, waa arkaysaa marka haddaad isdiiwaan geliso. Marka waxaa la saadaalin doonaa lacag bixinta caalamka cryptada inay kor u kici doonto 9 trilyan inay gaari doonto markii laba kun iyo la gaaro soddonka. Digital marka hadda wuxuu leeyahay coinkan wuxuu leeyahay chance aad u sarreeya. Hawshiis waxa weeye inuu fududeeyo dhaqdhaqaaqa lacagta wadamada inay isu diraan, currencyyada caadiga sida yuurada isku bedelkooda, waxyaabahaas iyo lacag bixinta dhammaantood. Waxaa marka platformkan uu leeyahay soo bandhigaya xawaare aad u fara badan, ammaankiisu waa fiican yahay. Sidoo kale taageeradiisa wuxuu taageerayaa inuu isku bedelo cryptada u bedeshid, u bedel lacag caadi u bedeltid, fiat u bedeltid ama dollar ama waxa rabta u bedeltid. Sidoo kale lacagaha caalamka in la soo gudbiyo. Waxa uu taageeraa platformkan ee la yidhaha Digitab ilaa 100 ka badan crypto ayuu taageeraa Digitab. Marka waxaa qiimo muhiima u leeyahay dadka hadda doonaya inay maalgashtaan cryptada, aad buu muhiim ugu yahay iyaga. Qofkan hadda raba marka inuu crypto maalgashto, Digitab ha ka bilaabo. Marka waxay siinaysaa inaad isku bedelato lacagahaaga ayuu ku ogolaanaysaa. Waxaa marka tokenka uu leeyahay magaciisa waxaa leeyahay tokenka Tab ayaa leeyahay Digitab tokenkiisa. Hadda wuxuu ku jiraa presale 0.02 alif ayuu joogaa. Qofka xilli hore gata, buyerska xilli hore gata, waxay heli doonaan discount ah 15%. Platformka already hadda wuxuu kor dhaafay inta la iibsaday 100,000 ayaa la iibsaday oo dollar. Marka waxay muujinaysaa dalabkiisa in xilli hore la bilaabay. Marka wuxuu leeyahay markaad fiiriso lacag bixintiisa caalamka si aan xal lahayn ayay u koraysaa markaad fiiriso ama marka la eego Tab. Marka la fiiriso wuxuu dhigay isagu wuxuu yaalaa boos ah inuu yahay cryptada ugu wanaagsan ee hadda la doonayo in la iibsado, maadaama uu leeyahay koritaan inuu samayn doono 5x 2026, 5x ayuu samayn doonaa ayaa leeyahay coinkan Digitab leeyahay. Marka waxaa ka iibsanaysaa, marka waxaa ka iibsanaysaa presale halkan ayaa ka galaysaa websiteka. Waxaynu soo dhigi doonaa websiteka laga gadanayo description siteka, cidda rabto markaas halkaa ka iibsato. Marka waa kan almost Ethereum baa ku gadan kartaa, USDT baa ku gadan kartaa, BNB, BTC ayaa ku sida caadiga ahayn dee aan u garanayno. Waxaa ku xiranaysaa walletkaaga baa ku biiraysaa marka hore, kabacdin walletkaaga baa ku xiranaysaa, halkaas ka gadanaysaa u gadan jiray. Marka insha Allah waa inla wadaagi doonaa, waxaynu soo dhigayaa description siteka. Halka waa faahfaahintiisa, waxyaabahaas weeye, waa websitekiisa. Marka caadi maaha tokenkani, ciddii danaynaysa marka ha iibsato. Hadda pricekiisa wuxuu joogaa, priceka hadda wuxuu joogaa 0.12. Price soo socda waa maxay? 0.0159 ayuu gaari doonaa. Almost inta USD lacag doolar soo gashay waa 94,322,000 oo doolar ayaa soo gashay. Tokenka hadda la gado waxa weeye 7 million tokens ayaa la iibshay. Hadda phasekan socda waa phasekii labaad baan u malinayaa inuu yahan filayaa. Marka wuxuu ku jiraa 13 ayaa hadda uu sii socdaa. Marka caadi maaha coinkani, ciddii dananaysa ha lagu yaaco, ha la iibsado oo ciddii waqti ilaa 2026-kana ha la hayo, ma garatay? Marka intaasaa ugu muhiimsan saaxiibayaal wararkan reer maanta inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channel ku cusubtiin, ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.